Asxaabta, soo dhawaada. Shan gool ani ma xasuusti. Simone Inzaghi ha dhaliyo, qof kale ha dhaliso, inta ha la sameeyo. Ninkii Haaland ahay caawa wuxuu sameeyey wax kale ahayd, wax kale. Shan gool in la dhaliyo wax sahlan maaha. Haddana Haaland wuxuu qabtay, adinka hala yaabinina. Premier League bilaasha iskugu dhibayaan moogiye. Haaland shaqadiisoo qabsaday. Waxaa loo soo gaday champion inuu naadiga u qaado. Maalin Real reebta, maalin Heblaaya reebta maahan. Ana maanta mar horaa niisii sheegay, waxaan dhahay nimankan waa soo baxayaan. RB Leipzig gurigeeda bareeja kusoo heshay, gurigeeda waa ku fiican tahay, laakiin Man City aa soo baxayso. Interna waa nii sheegay, FC Porto gurigeeda waa ku xun tahay, eber eber bareejaan nii dhahay. Videoga maanta waa ku laaban kartaan, bareejay galeen. Horta Man City taageerayaasheeda hambaliga inta soo jeedo, Shabalaala iyo dadka gadaal ka gala, Cali Ducaale iyo saaxiibka Muuse, hambaliyo. Qof kaloo taageerta male, ma ogtahay? Shan gool ani ciyaarta waxa waaye laamiga ku dhex duubay, waa ujeedin. Waxaaba markuu shanta gool dhaliyaba, hadda waxa maqlaayay toddoba gool Manchester wadday nagu furtay. Seven up dadka dhanaa lagu dhufanayaa. Manchester waddo toosay nagu furtaba. Toddoba gool, toddoba gool wareer waayo, toddoba gool wareer waayo. Seven Manchester noo bilowdo, koox walba waa lagu dhufanayaa kooxdii. Hadda Man City Manchester waqtiga iga lumina. Man City caawa inay guul usoo baxdo waxaa ku ogaan kartaa raggay soo saftay. Halana weer u duuratay De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Gundogan iyo Grealish. Sayna waxay ka dhigtay Rodri gadaal, Akanji iyo Dias iyo waxay ka dhigtay Stones iyo waxay ka dhigtay ninkii laayay Ake. Man City niman guul u socday caawa ahayeen. Basaweyne Guardiola waa faraxsan, waa ujeedin. Guardiola Basaweyne farxad caawa uma dhimno. Ninkan Haaland waxa waaye score wuxuu sameeyey Messi hore uu sameeyey, koox Jarmal uu ku sameeyey, Bayer Leverkusen oo shan ka dhaliyey baalkii knock outka. Caawa asaa koox Jarmal ka dhaliyey. Ani Jarmalka ka imaad waa aqaano, dhakoon waa ii fududa. Shan uu ka dhaliyey, shantii Gundogan iyo De Bruyne ugu sii dareen. Haddana alaabta waxa waaye seven upkaa weli iska socota, mogta alaabta seven upkaa socota. Marka ambale ani leeyahay taageerayaasha City, nimanka Inter Milan ahay uu watay ii sheeg Inzaghi waa soo baxeen. Talyaaniga banaanka kooxu joogtaa. Inter hadda waxay taagan tahayba FC Porto haddaa ka soo baxnay, Man City isku ka aadiyey. Manchester City Inter isku ka aadiyey taagan yihiin Inter. Marka championka caawa ciyaar ma fiirsan tan Inter. Markii dambe ani shan markay maraysa Inter iska geysta, shan markii oo Haaland dhaliyaba Inter iska geysta. Waayo waxaan ciyaar ma ahayn, ciyaar shan gool la dhalaayo ciyaar maahanba. Hat-trick kambi hore lagu tuurtay. Manchester City adiga ma aaminsan tahay sanadkan inay final isku imaan karaan Manchester City iyo Bayern Munich? Mase Manchester City waxaa leedahay meel soo dhaafayso hadday inta imaad sideed iyo afartay, okay, waa maas leedahay? Mase sanadkii Chelsea ka qaadaysa Camar Manchester City sanadkan waxa waaye championka? Hadda annaka Arsenal haddaan horta dana noogu jirtaba bilaash annaka isku kala goynayaan. Guardiola nimanka horyaalo uga qaaday, kana kaa dhiman, kan u raadi, kan haddaa u raadisto u qaadid. Man City guulay jiiftaa horyaal waxba Premier League nimana u baahan, nimana u baahi soo Champions League baahi kugu hayo, annaka baahi kan ugu hayaa. Marka Haalandna waa keensatay, ragna waa kuu joogaan. Ku dagaalam Champions League, Champions League ku dagaalam. Ani Inter in lagu aadi doona ka baqaa, laakiin finaalka Bayern Man City haddaa usoo calaamadeen ka war, inkastoo Real Madrid ay joogto.